Somaliland waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn isha loogu hayaa arrimaha doorashooyinkii 31-ka Mey ka qabsoomay dalka iyo loolanka loogu jiro kursiga shirguddoonka baarlamaanka ee u dhexeeya isbaahaysiga xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafadka. Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland, horena uga mid ahaa hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, oo Isniinta 28-ka Juun CBA TV ugu warramay magaalada Gabiley, ayaa guul taariikhiya oo Somaliland u soo hoyatay ku tilmaamay doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-kii Mey ka qabsoomay guud ahaan dalka. Waxa aanu qabsoomidda doorashooyinkaasi ku hambeliyeeyey shacabka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Si fiican oo nabadgelyo iyo habsame bay noogu dhacday. Caalamiyan waxaan ka helay magac aad u wanaagsan iyo sharaf. Guud ahaanna waxaad moodaa dadku, shacabka iyo dhallinyarta iyo dadka footeeyey, inay isbeddel muujiyeen. Markaa waxaan isleeyahay way wanaagsan tahay doorashada, si fiican bay noogu dhacday. Waxaana ammaanta koowaad leh madaxweynaha oo ku dhiiraday inuu doorashadaa qabto, inkastoy xusbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ay guuldarro weyn kala kulmeen. Inqalaba asixru cala saaxir ay ku noqotay xukuumadda iyo dowladda, xukuumadda Muuse, oo laga guulaystay golayaashii degaanka iyo golayaashii baarlamankaba labada lagaga guulaystay, majoritigiina laga helay. Taasina ay tahay guul iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo caddaatay inay tahay mid loo bisil yahay.
Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka hadlay isbaahaysiga xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay in arrintaasi ay u eg tahay mid ay guuldarro kala kulmi karaan muxaafadku inay mar kale ku guulaystaan kursiga baarlamaanka, siduu hadalka u dhigay.
Iminkana sida isbaahaysigu labada xusbi ay isku baahaysteen, dee horta iyagaa leh, waayo waxay leeyihiin 52, 12 baa ka dhiman. Sida ay u helaan xusbiga, xusbulxaakimku siduu u helaa way adag tahay. Majoritigana ayaa imika qoloba cid bay wadataa. Xukuumaddu waxay wadataa wasiirkii khaarijiga ee hore oo ah nin khabiira oo ku habboon aniga aragtadayda. Mucaaridkuna wuxuu wataa nin kaloo ku habboon isaguna, Cabdirasaaq Khaliif oo aan garanayo. Marka qolo walba horta keedaa u habboon. Habboonidaasina waxa weeyaan majoritiga ciddala qaadanaysa isle, waayo waxa ka dhiman 12 baa ka dhiman xukuumadda. 12 soo heshaan way adag tahay, waayo de waana lagala wareegay gobolladii, waa lagala wareegay xukuumadda.
Dhinaca kale, Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo CBA TV weydiiyey sida uu u arko furitaanka ururada ayaa waxa uu yidhi:
Halka ay xusbiyadu ka diidan yihiin aan sheego. Waxaa isku beegan madaxweynaha waxaa ka dhacaysa doorasho, waqti xileedkiisu wuxuu ku dhow yahay 12-ka 2022-ga, bisha Nofembar buu ku dhow yahay. Xeerkuna wuxuu sheegayaa in la furo ururada 2022 bisha 12aad. Waxaa kaluu xeerku leeyahay number xeerka qodobka 8aad in 6 bilood ka hor la furo. Marka waxa weeyaan waa in la furaa July 2022, waa in la furaa isdiiwaangelinta ururada. Taa macnaheedu waxa weeyaan madaxweynaha, doorashadii madaxweynuhu ma jiraysa weeyaan macnaheedu sida ramta. Waana talagal baana lagu islay madaxweynuhu ugu talagalay berigii dhaweydo labada sano dadka la meereysanayay. Madaxweynuhu horta xeer buu raacay. Iminka eeg Somaliland waxa u dhaqana inuu nin walba markuu yimaado xeerka siduu doono u dhigtay, wakhtiguu doonana ku beego. Madaxweynuhu wuxuu isku beegay wakhtigii isaga uu ka dhacayey madaxweyneedkiisu iyo wakhtigii ururada la furayey. Marka advantage iyo disadvantage labadaba isagana way u leedahay, iyagana way u leedahay. Waxaa dhacaysa in doorashadii madaxweynaha meesha laga saaro, dib loo dhigo, loo kordhiyo. Waa qasab, waana tuu ugu talagalay oo lasoo la furo 2022 bisha lixaad la furo ururada. Halkay ka diidaya waa halka.
Gebagabadii, siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur ayaa talooyin u soo jeediyey baarlamaanka cusub ee Somaliland.
Golaha baarlamaanka cusub baan la dardaarmayaa. Waxaan leeyahay dalku in shuruucdiisa la hagaajiyo buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay distoorkeenna oo wadaqabyo ah ayuu u baahan yahay.
Nimo dhallinyara yaad u badantihiin, rag waaweyn oo muddo karna weydi ku jira, inkastoo sidii aanu filayna aanu ka soo bixin. Taana waan ku dardaarmaya. Waxaa kaloon ku dardaarmayaa oon madaxweynaha leeyahay, golaha guurtida qaba baan ku leeyahay, sharaf baa kugu jirtay doorashadii golaha guurtida ha la qabto. Waxyaaba adiga credit kugu jira waa doorashooyinka ood qabato.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.